Boorisow, iyaga dee horta bal mucaaradnimada ka baxadho, dee qaranka xukuumaddii iyaga haye, dee howlaha difaaca iyo wax walba iyaga looga fadhiyaa. Midda kale, waxaa ka daba tegaya hadalkaas Ciisruba, wuxuu yidhi bariyo galbeedba waxaa nagaga socday buu yidhi dab. Dee bariyo galbeedba dabka yaa ka abuurayna? Waa xukuumaddii baa ka abuurtay, iyadii baa dadkii kicisay, waana qori la dul tagtay. Kuwan kalena iyagaa dee magaranaysa kicinta ku wada. Markaa dabka ka daayaanu leenahay, iyagaanu leenahay gacmaha ha la qabto oo dabka ummadda ka daayaanu leenahay. Markaa ku soco, inamadaa kalena siiya.
Way, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan siinayaa Duuliyaan siinayaa. Duuliyow, soo dhawow.
Sultan, waa ku salaamayaa adig iyo dhammaanba asxaabta meesha ku jirta.
Salaamullah inaadeer, salaamullah.
Koley taariikhunbaa meesha lagaga hadlayo, dee ictiraafka iyo waxaasunbaa lagaga hadlayay. Anna hadal yarunbaa doonaya inaan ka daba tago oo waxaa jirta maamaha baa jirta uu siyaasiga Soomaaliga ah uu aaminsan yahay, uu diin ahaan uu aaminsan yahay baa jirta. Waa maamahada tidhaahdaa nin reeru weyn iyo naag naag ma garanaysaa ka dhalisay, midina siduu wax u ogyahay waxuma sheego. Marka waxay sameeyaan that means maamadaasuu ku odhanaya waxba kuu sheegi maayo, dadka meeshaa taaganna fartuu ugu fiiqaya meel. Dabeete dadkaa meeshaa ka dhowna wax alle waxay jecel yihiin markaa ayay odhanayaan saasaana la yidhi. Laakiin marka laga hadlayo Somaliland 60kii iyo xorriyaddeeda, xaqiiqo waxaa Somaliland inay dal noqonaysay, inay dal noqon karaysay, oo Afrika waxaa dal lagu noqonayay gumaystaha meesha uu ka kacaba dal bay noqonaysay, ama iyagoo ha isku biiraan ama magaca ha beddeshaan. Somaliland xuduud caalami ah bay lahayd, dalna way noqon karaysay. Laakiin xorriyaddeeda waxay diiday oo ay dadka reer Somaliland diideen 1954, markii uu Hawd Reserve Area Ingiriisku yidhi. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa inuu Somaliland ku soo daro, kabacdina 1954 buu Ingiriisku yidhi idima soo raacinayo. Markaa waxaan samaynayaa buu yidhi intiina kale dal idinka dhigaya, xaggaan Etoobiya raacinaya qaybtaa. Dadkii Somaliland ee markaasi xorriyadda isu diyaarinayay inay dal noqdaan, maalintaas Ingiriiska ku yidhahdaan haddaad taa garatay, annaguna tan yeeli mayna, Xamar baanu aadaynaa. Horta Somaliland dadkii markaa madaxda ahi 1954 bay Xamar geeyeenba. Ingiriiskuna meesha wuu sii joogay, xaggaasna waa la diyaarinayey, qorshuhu saasuu ahaa. 26-ka Juun sida ku timi cidina kama sheekayso, laakiin xaqiiqada waxa ah 26-ka Juun go'aankeeda dowladda Ingiriiska lahayd. Weliba ninkii haystay ee Ingiriiska u qaabilsanaa Hargeysa fadhiyey ayaa qorshaheeda 26-ka Juun ahaa. Isaga unbaa ka dambeeyey, isagaana yidhi taariikh dadkan taariikhdooda godka ku ridaya ayaan u samaynayaa sumad ay yeeshaan. Laakiin xaqiiqa waxaa ah khudbadaha in Cigaal ninkaa ka sheekeynayay, waxaan sugaynaa buu yidhi xorriyadda koonfur. 1da Julay ayay ahayd in Xamar laisku tago, calankana Xamar laga taaga buu ahaa. Markaa ninkii Hargeysa baa yidhi mar hadday saa tahay waa in calanka lasoo qaado Hargeysa laga taagaa. 26-ka Juunna laba ujeedaa la yidhahdaa. Ninka jananka wuxuu yidhi waxaan doonaya dadkan taariikhdooda inaanay lumin, ay sumad u noqoto oo hadhow dee ay kula doodaan koonfur. Dadna waxay yidhahdeen wuxuu doonaya khilaaf halkaasoo weligii jiraa inuu 26-ka Juun u sameeyey, oo khilaaf aan dhammaan oo laysku laayo iyo xuduudo aan baabi'in ayuu 26-ka Juun horta u sameeyey. Labadaa ujeeddaa laga lahaa. Markaa dadka ku odhanaya taas horta waa taa taasa kale. Dadka yidhahda Somaliland aqoonsi ma helayso, dadkaasi habeenna may jirin. Somaliland aqoonsigeeda Hargeysaa laga diiday 33-kaa sanana inta badan lagama shaqeeyo. Iyadaan u dhaqaaqinay aqoonsigii Somaliland Hargeysuu yaallaa. Midnimadana waxaa laga diiday Xamar, oo midnimadana Xamar baa fadhiisatay. Markaad sababaha ay Somaliland ay aqoonsi ku helayso ma aha inay odhanayso kala diin baanu dadkaa nahay, kala midab baanu nahay, waanu isdilnay. Intaa midna aqoonsi ku heli mayso. Aqoonsiga Somaliland waxay ku helaysaa inay samaysato iyadu dowlad adag oo dhaqaalo adag leh, transparency ah, dhulka istaraatiijiga ay ku taalla ee dunidu ay u baahan tahayna inay caalamka dowladaha superpowerka ah hor dhigto oo ay tidhaahdo maxaynu ku kala bedelanaa. Dhulkani waa dhul istaraatiijiya.
Waa Ingiriisku sababuhu u soo degay Asia oo uu haystay Yaman iyo uu fadhiyey Cadan iyo Afrika, meeshii isku xidhiidhinaysa bay ahayd. Waa meel istaraatiijiya muhiim ah. Amnigeeda iyo dhaqaalaheeda ninka Hargeysa fadhiya hadduu sameeyo, dhaqaalo weynna uu sameeyo, horumar u sameeyo, meesha istaraatiijigaana uu dunida marba super powerka uu kula loolamo, ictiraafka waa keensanayaa. Wuxuu kaloo ictiraaf ku heli karaa Xamar inuu keensado dowlad uu isagu gacanta ku hayo, baarlamaan uu gacanta ku hayo, madaxweyne uu gacanta ku hayo, ra'iisul wasaare uu gacanta ku hayo, kalana shaqeeya xafiisyada adduunka ee behind the scene kala shaqeeya na wuu samaysan karaa, laakiin ma aade baa ka horaysataa. Marka waa ninka ku yidhaahdaa reerbaa halkan degan oo dowlad ma noqonayo, oo maadoo reeraa diidi kara. Marka aadna ay su-aasha kugu soo noqonaysaa mogta. Marka waa dood jaban ee doodda saxda ah waxa weeye waa la iibgeyn kari waayey aqoonsiga Somaliland, waxaana iibgeyn kari waayey siyaasigeeda oo meelo yar oo hoose ku wareegaalaystay, si caalamiyana u iibgeyn waayey. Hawsha ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahayna ma garanaysaa qaadi waayey, u dhabar adeegi waayey, dhaqaalaheeda bixin waayey. Waxana waa dhaqaale weeye oo aad adduunka aad ka iibiso, saxaafadda adduunka oo aad ka iibiso. Adduunka waa digital maanta, easy weeye. Saxaafadaha adduunka ayaa laga sii deynaya. Waxay Somaliland leedahay, dadka ilaha Somaliland bugaag iyo taariikh ma leh. Xuduudaheedu waa caalami, waa international, aan muran ku jirin. Halka Soomaaliya iyo Etoobiya haddaad maanta eegto, bal hadda internetgina meesha ku jira waxaad eegtaan xuduudda koonfur iyo Etoobiya udhaxaysa. Magaalooyin badan oo Soomaaliya Etoobiya ayaa hadda ku jiraan. Maabkeeduna waa dash dash dash. That means wax sharciya ma aha. Etoobiya gudahay u geli kartaa anytime, sharci caalamiya u diidi karaa ma jiro. Soomaaliyana Etoobiya way soo geli kartaa, wuxuu diidaya ma jiro. Xuduudda u taalaana waa temporary, ma aha xuduud rasmiya ma aha. Magaalooyin fara badan oo koonfur ku yaalla, Caabud waa Goldogob, waa Etoobiya ku yaalaan hadda, Soomaaliyana waa ka tirsan yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka reer Somaliland waxa halkaa dhigay ma aha qabiilna, maaha Soomaaliyana, maaha caalamna ma aha. Siyaasiga Hargeysa fadhiya ayaa wixii ka gaabiyey, iibin waayey qadiyaddii say tahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday diblomaasiyad noqoto, hadday noqoto dhabar adayg, intaba ka gaabiyey, kana doortay inuu huteelada Hargeysa iskaga murqaamo, halkaana uu dadka mashquuliyo, shir jaraa'id iyo ma garanaysaa xisbi xisbi iyo ma garanaysaa iyo waxa uu ku mashquulo, laakiin hadafkii weynaana dee ka gaabiyey oo dadkiina waxaabuu ku yidhiba dee dal waxaanu nahay madax bannaan. Waa waxyaabaha aqoonsiga Somaliland buriyey ka mid tahay. Dal madax bannaan haddaad tahay dee waa isku dhammaatay filinka. Ma madax bannaanaa dalku haddii Soomaaliya u jeedaa miya markuu leeyahay dalku waa dal madax bannaan? Soomaaliya dee dal caalamka laga aqoonsiyo madax bannaanaa. Marka muhiimadda waxa weeye dagaalku waa Hargeysa, aqoonskuna Hargeysa ku xidhaya ninka yimaada. Ninkaas hadduu inaga gaabiyey ma aha in meel kale laade maahe, waa in la yidhahda war ninkan hala bedelo, ragga kale imanayana say waxaan ka keena hawshan dee ay u gelayaan waa inay keenaan oo dee ay Somaliland dhaqaajiyaan. Hadday Xamar ku jirto kala soo dhex baxaan, ta Xamar tagaan, ay ka soo qaataan Xamar, waanay ka soo qaadan karaan. Haddii ay Washington taallana Washington yimaadaan ay ka qaataan oo ay meeshii aadaan oo ku bixiyaan dee juhd iyo dee dhaqaale. Haddii kalena dee sidaa dee meelaha marba ha eedeeyaan oo meelaha kale ha la eedeeyo. Laakiin ninka ku yidhaahdaa runteeda waxaan kusoo gabagabaynaya, ninka yidhaahdaa Somaliland la aqoonsan maayo, dan la noqon mayso, waa niman habeenna jirin. Madaxda Soomaaliya ku leh Soomaaliya meesha ugu istaraatiijisan ee aanan ka maarmaynin waa dhanka waa halkay Somaliland ku taallo. Adduunku meesha u baahan yahayna waa halkaa. Maalin walba dunidu meesha u baahantayna weydiisaa madaxda Soomaaliya waxa ku leeyahay waa meesha Somaliland ku taallo. Baahida loo qabaa keenaysa inay ictiraaf hesho, taasaana Somaliland ictiraaf ku keenaysa. Iyo meesha geopolitical strategiga juqraafiga halkay kaga taallo ayaa Somaliland aqoonsi u keenaya, laakiin qabiil iyo qadiyad iyo diin iyo waxaas u keeni maayaan, kaas dadka waa wada Soomaali wey. Marka nin meeshaa iibiyeynu u baahannahay, sida Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha uu qiraayo oo uu leeyahay halkaasaa dunidu nagu wareerisay, meeshana waa naga maqantay, uu qiraayo. Ninka Hargeysa intaa ma ogaa meeshan uu ku fadhiyaa istaraatiijiyada adduunka u leedahay ma ogaa. Marka waa been weeye. Somaliland dal way noqon kartaa, waana la aqoonsan karaa immediately, laakiin waddadeedii saxda ah marnaba ma marto.
Waxay iibin kari lahayd ma marto.
Markaa Diiriyo, waxaad leedahay raggeedii baan helin baad leedahay, waa socon lahaa.
Raggeedii baana helinayay. Hadday xitaa ku jiri lahayd Xamar way kala soo dhex bixi lahaayeen, laakiin raggeedii baan helin. Hargeysa inuu ku mashquulo uuse biyo u soo saari waayo xitaa ayaa markaa gabna noqday. Marka waxaan u baahannahay hal siyaasiya soo iibsano, xariif koonfur ka yimiya waa in la soo iibsado oo siyaasiya. Nimankaasaa baasha yaqaana. Hal weyne qof soo iibsana oo siyaasiya waanu madaxweyne ka dhiganno, easy buu ku keenaya. Hay meesha kale Hargeysa dee waxaa laga sheekeynaya meel hoose.
Oo intaad Xamar u doonanaysid midaad soo iibsatid, miyaanaad Somaliland ka dhexeli karin midaad aad ku wareejisid, Diiriyow?
Waan imise nin baa isbedelay.
Maya, kuwaas waa fashilmeen dee, kuwii reer beesha dhexe, kuwa kale miyaad heli karin oo aad ku bedeshid?
Nimankii keeni lahaa bahasha, nimankii habeen ku keeni lahaa, nimankaa Dhulbaantay ahaayeen, nimankiina laabtu umay siideyn. Nimankaasaa habeen ku keeni lahaa, laakiin nimanka laabta umay siideyn. Nimankaa Gadabuursina waa keeni karaan, I tell you.